Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa si rasmi ah u shaacisay natiijada imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad, iyadoo munaasabadda lagu soo bandhigay natiijada guud ee imtixaanka iyo 10-ka arday ee ugu sarreeya. Wasaaraddu waxay shaacisay 10-ka arday ee kaalmaha hore ka galay imtixaanka, kuwaas oo muujiyey dadaal, karti iyo waxbarasho sare. Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ayaa sheegtay in 95% ay ardayda u fadhiisatay imtixaanka ay ku guulaysteen, taasoo ka dhigan in inta badan ardaydu ay gaadheen heerkii looga baahnaa. Natiijada la shaaciyey ayaa muujinaysa in 5% ardayda ay ku dhaceen imtixaanka, kuwaas oo fursad kale u baahan si ay xoojiyaan waxbarashadooda. Heerka sare ee guusha ayaa loo arkaa natiijo dhiirigelin leh oo muujinaysa dadaalka ay sameeyeen ardayda, macallimiinta iyo waalidiinta. Waxaa si gaar ah xusid mudan in 10-ka arday ugu sarreeya Waqooyi Bari ay sagaal ka mida yihiin gabdho, arrintaasoo muujinaysa kaalinta muhiimka ee gabdhuhu ku leeyihiin waxbarashada iyo guulaha waxbarasho ee gobolka. Ardayda ku guulaysatay imtixaanka ayaa loo diray hambalyo iyo bogaad, gaar ahaan 10-ka arday ee kaalmaha ugu sarreeya gala. Guushan Waqooyi Bari u soo hoyatay waxaa qayb weyn ka qaatay waalidiinta iyo macallimiinta oo garab istaagay ardaydii muddadii ay ku jireen waxbarashada iyo diyaargarowga imtixaanka.